Doorashooyinka Somaliland ka socda waqti xaadirkani waxaa hogaaminayo Ciro oo haysta 64.9, halka oo Muuse haysto 34.34. Faysalna horaantii ayuu haray oo wuxuu haystaa 0.72 ayuu haystaa. Maroodijeex codadkii laga dhiibtay 48 dhibic Wadani ayaa helay, halka 50.1 ay heleen Kulmiye, 1.2na waxaa helay UCID ayaa helay. Haddii aan fiirino dhanka iyo Sanaag ee doorashooyinka ka dhacay, ayagana Wadani ayaa helay 90%, halka Kulmiye oo helay 9.7, halka uu helay UCIDna 0.2 oo helay. Saaxil sidoo kaleeto doorashooyinka ka dhacayna 46% Wadani ayaa helay, 53.6na Kulmiye ayaa helay, halka uu helay UCIDna 0.4 uu helay. Caynaba doorashooyinka ka dhacay ama codbixinta ka dhacdayna Wadani ayaa waxa ku hogaaminaya 83.2, Kulmiyena wuxuu ku hogaaminayaa 16.2, halka UCIDna uu ku hogaaminayo 0.6. Mar kasta waxaa meeshaasi ku dhaawacan guddiga UCID uu hogaaminayo Faysal. Togdheer codbixintii laga dhiibtayna Wadani ayaa ku horeeyo, waxa uu haystaa 84.9, Kulmiyana wuxuu haystaa 14.8, halka UCIDna oo helay 0.3 oo helay. Awdal codbixintii ka dhacdayna waxaa ku hogaaminayo Wadani oo wuxuu haystaa 76.47%, halka Kulmiyana uu haysto 23.53%. Sidaa waxaa u cad in xilka madaxweynenimada ee Somaliland oo waqti xaadirkani uu yahay Ciro, isaga oo helay codka guud ahaan 339,851, 64.9 percentage-ka. Codka uu helay Muuse Biixina 179,716, u dhiganta 34.34, waa Muuse Biixiye. Codka uu helay Faysal Cali Waraabe 3,775, oo u dhiganta 0.72. Sidaa waxaa caddayn ku ah in xilka madaxweynenimada uu hadda waqti xaadirkani uu ku naaloonayo Cabdiraxmaan Ciro, oo Muuse ayaa sidaasi iskaga hari doono. Faysalna mar labaade ayuu dhaawac la kulmay, oo waa markiisii saddexaad ee laga qaadayo xilka madaxweynenimada. Waqti xaadirkani doorashooyinka Somaliland ka socdo ayaa waxaa lagu soo warinayaa in uu yahay madaxweynaha ugu cadcad Cabdiraxmaan Ciro. Dadweyga reer Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro ayay danaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa waxa uu doonayaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo reer Somaliland, maadaama Muuse Biixi horaantii dadka xabsi u kala diray, dhallinyarada reer Somalilandna ay ka wada ruqaansadeen Somaliland. Somaliland waxa uu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku soo celiyo dhallinyaradii ka masaafurtay oo ilaa iyo haddeertan ku gaajeysan giiga Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cire ayaa horraantii ballanqaaday haddii uu noqdo madaxweynaha Somaliland in uu noqon doono madaxweynaha dadka codkooda dhegaysta, qof walbana codkiisa soo dhoweeya, talada heer Somalilandna qof walba heer Somaliland inay ka go'do, asagana uusan keligiis isku dhigin. Bal waxaan arki doonnaa, daawada dhegayste, codadka kaleete ee la soo saari doono, inkastoo 21-da bishaani ay tahay kama dambaysta baahinta codadka madaxweynenimada cidda yacni ku guulaysan karta, balse sida loo wada jeeda ayaa ah Cabdiraxmaan Cire inuu yahay madaxweynaha wakhti xaadirkaani heer Somaliland hogaamin doona. Bal daawada, adiga maxay kula tahay? Ma Muuse ayaa soo bixi doono mase Cabdiraxmaan Cire ayaa soo bixi doono? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.